Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Kenya oo soo bandhigtay lacago malaayiin ah oo maalmo kooban ay uga faa'iiday qaadka ay geyso Soomaaliya. Xasan Sheekh oo ku khasaaray heshiiskii khiyaanada ahaa Kenya ka saxiixatay. Shacabka Muqdisho oo muujiyay sida ay uga xun yihiin keenista qaadka ee Kenya. Iyo wararkii ugu dambeeyay Ra'iisul Wasaare Xamse oo laga filayay inuu qaado tallaabo ka dhan ah Kenya ayaan ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Kenya ayaa soo bandhigtay lacago malaayiin ah oo maalmo kooban ay uga faa'iiday qaadka ay u iibgeyso gudaha dalkan Soomaaliya, taasi oo ku muujinaya xaddiga faa'iidada iyo xaddiga khasaare ee Soomaaliya soo wajahday tan iyo markii dib loo iibgeeyey qaadkii Kenya ee muddo sannado ah Soomaaliya aan loo iibkeenin. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku degdegtay saxiixa heshiiskaas khiyaanada ah iyo in malaayiin dollar Kenya ay ka faa'iideyso maalin walba qaadka Soomaaliya ay keento. Arrintan ayaa si weyn hadalhayn uga abuurtay baraha xiriirka bulshada iyo si guud dhulka Soomaalida ay degto, waxaana hadalhaynteeda si weyn looga dareemayaa caasimadda Muqdisho oo ah halka ugu weyn ee loo iibgeeyo qaadka laga keeno Kenya, taas oo hadda bannaanka ku soo saareysa xogo iyo macluumaad hor leh oo muujinaya in malaayiin dollar Kenya ay faa'iiday muddada kooban ee qaadka Soomaaliya ay keenayso. Kenya ayaa dib u soo celinta dhoofinta qaadka mirooga ee Soomaaliya waxa ay 4 maalmood gudahood ka faa'iiday 221 milyan oo ah lacagta dalkeeda, taas oo u dhiganta 1,861,836.56 dollar, iyadoo haddana bannaanka u soo baxayso fashilka dowladdeena heshiiskaas ka soo gaaray. Marka la eegana waa xaddi dhaqaale oo aada u baaxad leh in muddo gaaban gudahood Kenya intaasi ku samayso. Waa lacag u dhiganta ku dhowaad 2 milyan oo dollarka ah oo Kenya ay ka faa'iiday ganacsigeeda qaadka ee Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxa jaadka mirooga iyo dalagyada kale ee gudaha dalkaasi Kenya. Felix Mutwir ayaa shaacisay in Kenya ay Muqdisho u dhoofisay 81.4 tan oo mirow ah 4 maalmood kadib markii suuqa dib loo furay. Waxaan ilaa hadda dhoofinay 81.4 tan afartii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana filaynaa in xajmigu uu kordho maalmaha soo socda, iyadoo dad badanna loo fasaxay si ay badeecadahooda u dhoofiyaan, ayay tiri haweeneydan. Ganacsatada qaadka Kenya waxay halkii kiilo oo jaad ah ku iibinayaan 2.734 oo ah lacagta dalkaasi Kenya, taasoo u dhiganta shilin Soomaali ahaan marka loo eego 238,000 oo ka yar qiimihii lagu iibin jiray kahor intaysan dowladda Soomaaliya xirin ganacsiga mirooga. Kenya ayaa loolan dhanka suuqa ah kala kulmaysa Itoobiya oo ahayd suuqa qaadka Soomaaliya tan iyo markii suuqa Nairobi uu xirnaa, taas oo hadda ay bannaanka u soo baxayso loolanka ganacsi iyo midka dhaqaale ee waddamada Kenya iyo Soomaaliya ay ku qabaan ka ganacsiga qaadka ee dalkan Soomaaliya ay u iib keenaan. Balse in Kenya xajmi intaasi leeg ay faa'iido 4 cisho gudahood waxa ay ku muujinaysaa sida qaadkeeda looga jecel yahay dhulka Soomaalida iyo sida dadkeenna aysan uga baraarugsanayn in maandooriyahan la keeno dalkeenna maalin walba dhibaato weyn uu ku hayo dhaqaalaha, dhalinyarada iyo si guud amniga dalkeennan Soomaaliya. In marka dib loo furo suuqa qaadka ee Kenya, faa'iidada durba ay kor u soo kacayso ma filayin qof walba oo Soomaali ah iyo xitaa ganacsatada qaadkan keenta. Balse markan waxay ku muujinaysaa in Kenya ay Soomaaliya dan weyn ku qabto la dagaalankeeda iyo heshiiskeedana faa'iido weyn ay ugu jirto in Kenya ay Soomaaliya usii ahaato suuqa ganacsi ee ugu weyn ee Soomaaliya loo iibgeeyo jaadka mirooga ee laga soo guro gobolka Meru ee gudaha waddankaasi Kenya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda inuu ku khasaaray heshiiskii khiyaanada ahaa Kenya ka saxiixatay, kaas oo hadda khasaaradiisa ay bannaanka u soo baxayso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo Waxaa lagu dhaliilaa fudayd iyo degdeg badan inuu ku jiro, islamarkaana ay gelayso kontraagyo iyo heshiisyo qaarkood si weyn u saameynaya qiyamka dowladnimadeenna iyo dhaqaalaheenna dalkeennan Soomaaliya. Tusaale ahaan, heshiiskii degdega ahaa ee maalin Jimco ah Nairobi ku wada seexdeen Uhuru iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu durbanaan ku soo saaray fashilka arrimaha dibadda ee dowladdan iyo sida loogu degdegayo ganacsiga ah oo ah il dhaqaale oo muhiim u ah waddan walba oo gobolka iyo kuwa caalamka, Soomaaliyana ay tahay in si gaar ay uga fiirsato. 11 qodob ayaa lagu heshiiyey xilligaasi, waxaase dhaqan galay oo keliya dib u furista qaadka mirooga, kaas oo hadda xajmi dhaqaale oo fara badan Kenya ay ka macaashayso, iyadoo weli aysan dhaqan gelin qodobadii kale ay ku heshiiyeen labada madaxweyne, kaasi oo ahaa in kalluunka Soomaaliya loo iibgeeyo Kenya, in dib loo furo xadka labada waddan, in la fududeeyo tigidhka iyo socodka labada magaalo ee Nairobi iyo Muqdisho, iyo arrimo kale oo dhowr ah oo ay qayb ka tahay iskaashiga amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Balse ma muuqato ilaa iyo iminka in gebi ahaan tallaabooyinkii lagu heshiiyey dhaqan galeen, waana qodob kale oo kuu muujinaya saameynta dhaqaale ee Soomaaliya kusoo fogan sanadka soo aadan haddii aan istaraatiijiyad caddaysan la imaanin xukuumadda hadda alkunkeeda uu wado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Isku soo wada duub oo si guud, dowladda Kenya waa il dhaqaale oo Soomaaliya ay ku tashanayso, iyadoo Soomaaliya u aragtay inay tahay suuqeeda ugu weyn ee ay ka macaashayso malaayiin dollar haddii aan laga xirin. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaan wuu ku khasaaray heshiiskii khiyaanada ahaa oo taariikhda gelaya markan, si weynna maanta loo dareemayo in dowladda Kenya kab dhaqaale oo weyn ay ka heshay Soomaaliya, taa beddelkeedana Soomaaliya wax dhaqaale aysan ka helin dowladda Kenya. Xaaladduna hadda ay u muuqato laba daran mid dooro, iyo in dowladaha ay si weyn ugu loolamayaan Soomaaliya oo loo arko inay tahay suuq dhan kasta ka furan oo faa'iido badan laga heli karo. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inay qaado tallaabo kalena Kenya iyo sidii loo xakameyn lahaa fashilkan weyn ee heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya hore u wada galeen. Kadib dhismaha xukuumadda cusub, waxaa la rajaynayaa in tallaabo degdeg ah uu qaado Ra'iisul Wasaare Xamse oo ku wajahan siyaasadda arrimaha dibadda, maadaama ay tahay arrin u taalla xukuumaddiisa, iyo inay ka shaqeeyaan wasiirada la keenayo wanaajinta xiriirka caalamka ah iyo midka dhaqaale ee Soomaaliya ay la wadaagto gobolka iyo guud ahaan caalamka. Xamse ayaa la filayaa in dib u eegis uu ku sameeyo heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud uu kula galay Nairobi Uhuru Kenyatta, kaasoo hadda u muuqda inay tahay mid Soomaaliya ku khasaartay oo wax faa'iido ah aysan ka helin. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.